Basi wapendwa, turuhusu wasanii wetu kuondoka. Turuhusu wasanii kuondoka.
Haya, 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 vijana, vijana muko? Vijana muko?
Basi, wacha nichukue fursa hii. Tutaendelea na sherehe yetu. Wewe vijana, tafadhali munyamaze, watu wote watapata nafasi ya kuongea na nyinyi, kwa hivyo munyamaze. Wageni ambao wamefika hapa, The Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga. Askari, wacha tu watu wakae. Askari, ngoja kidogo.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Reer Gaarisa, nabad ma aha? Waxaa noo joogaa. Aamusa, aan is dhegaysano. Aamusa, aamusa. Maaha. Waxaa kale inoo xafladda. Aamusa, hala aamuso.
Haya, i dhagaysta, i dhagaysta, i dhagaysta. Ani ma i maqashaan? Soo saan. Marxalimihi. Waan ogahay annaga dhexdaannada wax badan baa iska jira. Martidaasayto aan dhagaysano. Ceebta guud ahaan bay noogu imaanaysaa.
Martida markay naga baxda sheekadannada aan gadaal ka galna, mii maqashaan? Hadda laakiin waan idin baryayaa, aamusa, mar dambe ha samaynina. Ma ogolaateen?
Haya, haya. Wewe mkasoma Farah. Umesikia vile ameongea? Basi sasa tukae kwa amani. Tuheshimu wazee ambao walikuja hapa. Tuko na gavana wetu hapa, tuko na Hire, tuko na Dahie. Sisi wote tuko hapa. Tukae kwa amani na kazi iendelee.
Salaamu calaykum, reer Gaaris. Wax yar aan isdhegaysano, marti baa noo joogtaa. Fadlan, aamusa, aamusa, aamusa. Aamusa, tafadhali. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Sisi watu wa mkoa huu tutapeana memorandum yetu, na ningependa kuchukua fursa hii kumwita gavana wa Mandera.
Asanteni. Waxaan rabnaa isku yara xishooda, wageni baa nala joogo, dad badan baa nala joogo, isku yara xishooda. Ma rabno in ceeb meesha ay naga soo gaarto. Ma isku afgarane? Ma isku afgarane? Marka resolution, land spatial plans for each of our counties in our region. The government should register all community land and ensure that Takbir! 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 Tusikizane. Review the Land Value Index Amendment Act 2018 to ensure community
Wasikie, tuheshimiane. Haya, haya, kila mtu atapata kuongea. Naomba tutulie. Garissa oye! Garissa oye!
Gavana.
Asanteni sana. I will now call for the break. Please come forward.
Mheshimiwa, the women leaders, please come here quickly. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Yaa akhana ustaad isku moogeen, maxaa aamusa? Ya. Kulli BBI anani soo maaha? Haya, BBI, salaam ya BBI, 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 soo maaha? Annaga meeshan maanta danteenna u joognaa, soo maaha? Aan isdhegaysana, inta la akhriyo danteenna waay. Danta dhallinyarada waay. Danta dumarka waay. Danta curyaamada waay. Dadka Ijaara waay. Dantii Wajir waay. Dantii waxaa Mandera, soo maaha? Marka danta Garissa waay. Annagana Ijara County aan rabnaa, soo maaha? Bas hala aamuso, marka hala dhegaysto.
Asante, asante, asante. Sasa, asanteni. Nitachukua fursa hii kuwaita wenzangu governors waje wasalimie wananchi, na kila mmoja nitampatia dakika 2, nikianza na Profesa Kivutha Kibwana. Profesa, karibu.
Nyinyi ndio mtahitaji sana Kenya moja, ndio muwe mnaweza kwenda kila mahali mkifanya biashara. Hiyo ni sawa? Hiyo ni sawa? Kabisa. Kwa hivyo biashara iko katika BBI, na tukipata BBI mtu ataweza kuwa anaweza kwenda kila mahali Kenya, anafanya biashara yake, anafanya mambo yake huko.
Okay, ndugu zanguni, salamu alaikum. Garissa oye! Northern Kenya oye! BBI! Tunasema Kenya moja. BBI! Jana wengine walikuwa wanasema baba, nikisema
Watakuongea na nyinyi. Nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. Safari hii, safari hii, war aamus, aamus, aamus. Safari hii, Safari hii hatuko kwa campaigns.
Thank you, thank you.
Wakati wa campaigns ndio tutakuwa na maneno yetu. Safari hii sisi yote ni wandugu, mimi na Ali na Nadhif na wote ni ndugu. Election time ndio tutakuwa na mambo yetu baadaye, mmeelewa? Na tuko na wageni wetu. Nataka niwahakikishie, war bal aamus, afar xabaad meesha iga dhigay, aamus, maxaa dhegaysta. Aamus, aamus, waxba ha sheegina, waa laidin sheegi. War waa governorka, waa la jecel yahay, waa dadkooniga asagaan marti u nahay. Waxaan sheegayna dhib kuma jiro. Waan dhameeyey hadda. Waxaan idiin sheegi, walaalayaalow, annaga waxa yarar oo noo dhexeeya hadda yaana fiirinin. Arrintan aan ka faa'iidaysanno annagoo midaysan. Sharaf u yeele, maxay ahayd, governorga, sharaf u yeela kuwii hore, sharaf u yeela senatorka, sharaf u yeela MP-yaalka. Aan go'aanka annaga gaarna. Caqli baa loo baahan yahay, qayli looma baahno. Caqli isticmaalo. Billahi.
Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. I would now like to ask the following members of parliament to come forward.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Reer Garissa, reer Wajeer, reer Mandera, assalaamu calaykum. His Excellency the Prime Minister, former Prime Minister Raila Odinga, oo halkan jooga maanta, oo u imaaday in ay reer North Eastern ay gacan siinayaan BBI. Waa tusteen, soo maaha? Hase ahaatee, waxaa waaye danaha aan leenahay annaga haddaan nahnay North Eastern aan nahnay, danahiinna unbaan sheegnay, danihii baan ku qornay. Marka waxaan doonaynaa marka in BBI-da gacan la siiyo. Midda kale oon raba inaan sheego waa arrinta macallimiinta. Macallimiinta, ma rabtaan macallimiinta inaan ka hadalno? Annagu waxaan rabnaa waxyaalaha BBI in lagu qoro oo maaragtay ay meel maraan aan rabno waa arrinta macallimiinta. Annaga haddaan ahnay reer North Eastern, Kenyada kale ayaana ka mid ahnay, soo maaha? Mise second class citizen baan ahnay? Sisi ni first class citizen. Tunataka rights kama wale wengine katika Kenya. Sheria ya Kenya inasema, Teachers Service Commission shall provide teachers everywhere in Kenya. Does it say minus North Eastern? Hakuna. Hiyo sheria tunataka Prime Minister anasikia na viongozi wengine wanasikia. Tunataka hiyo sheria itimizwe bila hata kubadilisha koma. Basi sisi tukiwa county, ikiwa Teachers Service Commission hawezi kurudisha wale walimu ambao wametupokonya, sisi tukiwa county tutaandika walimu. Sisi ndio tutaandika. Lazima tuangalie maslahi ya watu yetu. Hatuwezi kubali mashule ifungwe na vijana wakae huko wakiwa hawana elimu hata kidogo.
Na hii mambo ya walimu tuweze kutatua, na yangu ni hayo tu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mheshimiwa.
Tuliketi chini tukasema hii gari ya Kenya imewacha gurudumu, imewacha reli. Tuchukue hii gari turudishe wapi? Kwa reli. Tukaangalia, tukaona ubaguzi umezidi, ukabila, mambo ya vijana hawana kazi, hawana ajira, umaskini imezidi.
Tukaona punda imechoka. Punda, punda. Ndio tukaona turudi chini, tuangalie pale tumetoka kama taifa la Kenya. Tujiulize, hii mvua ilianza kutuonyeshea wapi, ili tuweze kuleta marekebisho. Ndio tukaketi chini tukasema tulete timu hiyo.
Basi naomba tusalie watulivu, gavana anapoendelea na ratiba.
Asanteni sana, asante, asante. Haye, haye, waa mahadsantihiin. Sasa nyamazeni tafadhali, nyamazeni hapa.
Tumpe gavana nafasi ya kuendelea na ratiba. Endelea, gavana.
Basi ngojeni, ngoja, ngoja. Haya, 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 nyamaza kidogo. Sasa ningependa kuchukua fursa hii ku-introduce na kumshukuru, kuna waziri wetu, Cabinet Secretary Ukur Yatani, ambaye amejiunga na sisi hapa leo. Bwana Yatani, nataka tafadhali usimame uwasalimie wananchi. Tunapenda kuongea, amekuja kuungana na Right Honorable Prime Minister na sisi, na tunakukaribisha. Sasa nitapatia nafasi kidogo senators. Na ningependa kumwalika seneta wetu ambaye ni chairman ya BBI aje awasalimie. Mheshimiwa Mohamed Yusuf Haji. Na hii msichana muachane na yeye, wacha akae.
Haya, bas, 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 bas. Haya, assalamu alaikum. Mimi sitazungumza siku ya leo kwa sababu mgeni yetu Mheshimiwa
Senator Orengo. Senator Orengo, karibu.
Asanteni sana, asante sana. Salamu alaikum. Fiicantiin? Qorraxdu waa kulusha, naga raalli ahaada. Mimi nataka kusema moja mbili tu. Sisi kama watu wa North Eastern tuko na huzuni mingi sana baba. Watoto yetu wako nyumbani. Nataka kujua kama huyu mama anaitwa Nancy Macharia na Profesa Nzomo wako na uwezo ama ni serikali ya Kenya. Kama Cabinet Minister Magoha, Profesa Magoha analia, si hiyo ni maajabu? Tunataka kujua wao ndio wakubwa ama ni Profesa Magoha ndio mkubwa, ama watu wa North Eastern, hapana watu wa Kenya. Tunataka tuelezwe hiyo maneno, hatutakubali na hatutaendelea.
Salaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Haya, haya, haya. Wax badan. Warka hadalkayga dhagaystaya. Waxaa la yidhi, doqonku ma ilhelaa la yidhi. Hadduu ilhelana ma aarsado. Hadduu aarsan waayana calaacal ma daayo. May maqasheen? Annagu haddaannu Soomaali nahay, doqonkii aana noqonin. Fursad baan haysannay 2010, si fiican baan nooga faa'iidaysanay. Ma tahay mise maaha? Xorriyadda markii waddanka la qaatay waan ka maqneen, maxaa dhe, waan goosan rabnay gobolkeenna. Miyay maqashaan? Haatan isbeddelkan imaanayo waa isbeddel in aad loogu fikira loo baahan yahay. Xisaabo badan baana imaan doonaan. Resolution baan samaynay maanta, laakiin tafactir badan baa jiri doontaa. Miyay maqashaan? War miyay maqashaan? Annagu waxaan rabnaa xaqa annagii inaan helno.
Xaqa annagana ilaa madaxweynaha ilaa prime ministerka inaan noqonno xaq baan u leenahay. Soo midan fahmin? Haddii mar kasta aan kabaqaad noqonno, shimbireew heesa, shimbireew heesa la dhaha, ma wax baa nooga imaan wanaag? 4 beri kadib markuu wixii isbedelana aan dhahna, "Allah, war shalay baan khasaarnay, inaan shalay sheegnay ahayd." Maanta ayaad fursaddii haysataan. May maqlaysaan? Anigu haddaan Faarax ay waxaan aaminsanahay baan idiin sheegi, idinkana ka dooda. Annaga awooddan madaxweynaha oo xad-dhaafka eh oo guriga Cad uu iskaga jira keligii oo meel la xisaabtamaysa aanan jirin, wax danoo noogu jirta ma laha. Waxaan rabnaa xukunka dowladda in loo dhiiba nin la dhaha ra'iisul wasaare oo baarlamaanka dhex imaanayo oo wax alla wuxuu sameeyey oo ay ka mid tahay macallimiintana laga qaaday maanta aanu ku weydin karno, maxaa macallimiintaanada naloo qaaday aan dhihi karno.
Asante. Basi hafla yetu ya siku ya leo imefikia kikomo. Naomba nafasi safi wakati viongozi wanaondoka. No.